Galay oo soddonaan ku diyaarsaday, xaggee ku dambeeyey? Waa ku dul istaagaya. Sidoo kale waxaan ku dul istaagayaa doorashada maanta ka dhacday aqalka sare ee guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Yaa garab riixayay? Yaa ragga la soo baxay? Yaase lagu tirinayaa? Saddex nin oo soo baxday waa dul istaagaya ayadana. Aan ku hormaro haddii Alla ku ron yahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku hormarayaa Senator Dubbe. Dubbe waa lagu digtaa. Duul hadduu kuu daraan jiray da adduunka uu dubba qabo waa ku diirsaday. Baldayaay wadaadka waa kasi dabayshaday. Sidaad haddaad ducuf tahay, dhabar jabinta yaqaana, qadiyadaan lahayn, saaxiibkiisii ee intaa wada cayshayeen, wada socdeen, abaalka ku lahaa, haddii Alla kure afhayeenka ka dhigtay, ninkii dhabar jabiyey wey waa Farmaajo. Waa wasiirkii warfaafinta, waa ninkii xilliga hore, xilliga dambe noo dhawaaqi jiray, waa ninkii sidii ninkii la odhan jiray Goodax Barre oo kale Gado inta tegey noo ooyi jiray oo dhihi jiray "Gado quruxay", noo qaadi jiray. Maalintaanu Rawlabahana isqabanay, waa kii dhabarka naga toogtay oo idaacaddii, TV-gii qaranka iyo bayjajkii maca adminkii naga wada tuuray, dhash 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 dhash, oo Rooblabahana ola galay, "Rooblow, aan wada qadayno haddii Alla kuu roon yahay." Ma garanaysa? Isagoo isle markaa Farmaajo gobolkiisa waa dhacay. Maantuuse ka xabxaabiye. Sideedaba haddaad markhaanti beenaalo tahay oo aad markhaanti beena nin ku fudhid, ninkaa u fudhay wuu ku og yahay inaadan nasab ahayn. Kaad ka fudhay oo aad dhabar jabisayna wuu ku og yahay inaadan nasab ahayn. Ilaahayga koomka iskalena wuu ku og yahay inaadan nasab ahayn oo markhaanti beenaalo fudhay. Cid ku aaminaysaa markaas ma leh. Xataa kii aad dabada la gashay baan ku aaminaya. Dubbe mucaaradku xataa dabada la galay ma aaminine, dhabar dharbaaxay ku kaxeeyo ay dheheen, ninkii shalay saaxiibkii dhabar jabiyey annagana berri buuna dhabar jabinayaaye, yaan la aamini. Maantuu codkiisii iyo cod kale kala tegay meesha oo laba xildhibaan, asagoo weliba shalay ku khudbaynayay, "Waxaan dhisayaa," haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa, xildhibaanada aqalka sare waxaa u dhisaya guryo u dhisaya. Guryaha adigu cid u dhisaysid ma adigu fuftadaada ku dadatid? Adaa taada u yaabane oo haddii Alla ku roo yahay aan Hargeysa tegi karno, xaafadaada ka soo cararay maa ku dhisatay adigu xaafadaada? Khayr Allah ku siiyay, naga tag baa. Dubbe halkaa waa ku ceeboobay, ceeb baana ka raacday. Qof kasta oo saaxiibkii dhabar jabiya ama dhabarka toogashada yaqaanana ceebtaasoo kale buu dhaxlaya. Waana wax caadiya oo natural ah oo adduunka o dhan laga ka socda, oo qofka dus axdi iyo nasabad iyo dadnimo iyo karti uusan ahayn oo uu yaqaan inuu saaxiibka iyo ehelada dhabar ka qaniino, halkaas kale ku dambeeya. Ku fogaan maya saaxiibkay Dubbe. Waxaan leeyahay, Dubow, isku day inaad qadiyad yeelatid, dadnimo yeelatid, meelna ku qalalsatid, khayrna Allah ku siiyo. Maantana waad aragtay midhahaa guratay, kharaarkoodii baa dhadhamisay maanta. Dhuuntaa lagu mariyey, midhahaa guratay dhuuntaa lagu mariyey maanta. Bye bye, halkaas kaga gudbaya. Sidoo kale waxaan dul istaagaya, qubnaha ku dul istaagayaa Cabdi Xaash, Senator Cabdi Xaash yaa la soo baxay. Waxaan arkayey MBB oo dabaaldegayso leh Cabdi Xaash baa la soo baxay, nabad iyo nolol. Cabdi Xaashi waa jirtay maraanu annaga NN ah aan isqabanay oo adigu xoogaa naga yara booday, balse doqon baa ogeyd kadar kaalin la isku laayay, kala dhibasho yacay ka heshiisay. Aan maqal meel lagu heshiiyey. Doqontu sideeda waxay og tahay meesha lagu diriray. Cabdi Xaashi miyuusan ahayn kii markuu annaga xagga naga soo bahalkiyoobay oo MBB usoo galay, MBB kay dhabar ka toogatay oo haddii Alla ku roo yahay Rooblabahana ka dacwoonayay, oo asaga iyo boqorkiisii, waa Boqor Buur Madoowe, ay weliba inta siyaasadii la bahasha la yaabay, wuxuu Roob la samaynaya la yaabeen, ay TV-ga soo istaageen oo dhaheen, "Warkaalaya, nin qofkaan baahan wax aan ku samayna ma naqaane, qabiilkiisow kaalaya wax naga dhaha"? Ma ahayn miyaa kaa? Waxaan umaynaya inaa isweydiinaysa. Soomaalidu waa ilowsha dhowdahay. Soomaalidu waxaan maqli jiray maamuul baa ilowsha dhow ah. Bal waa kan Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi oo hadlaya oo leh, "War qofkan qabiilku qaaday kaalaya naga qabta," isagoo leh. Belala dhegaysta. Waa kan Cabdi Xaashi. Miyuusan ninkaan ahayn dagaalka Farmaajo oo dagaalka Farmaajo iyo Cabdi Xaashi miyaan dagaalkaani ka dambeyn? Miyuusan dib nuugu soo laaban Cabdi Xaashi oo odhan, "War raalli ahaada, gun baan u galaye, gob baan ka tago, gun baan u galay"? Miyuusan odhan? Waa kan Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi, ila dhegayso. Cabdi Xaashi ninkuu yaraa kutusayay waa dhegaystaan umaynaya. Cabdi Xaashi NN baa dhisatay, NN baa dhisatay.
Xiniyo iyo xoog waxay leedahay isugu geysay. Cabdi Xaashi, walow waan ogahay inuu oday Soomaaliyeed yahay, oday experience yahay, qarannimadii oo qofa yahay, nin xataa annaga NN haddaan dhisanay, haddaan dhisanba, aanan u isticmaali karin dan shaksiyadeed, aanan u isticmaali karin wax haddii alla kuu roya aan sharci lahayn, aan sharci ahayn, aanan dhihi karin sharci ka dhig uu yahay, oo nin haddii alla ku royo Soomaalida dadka maanta la odhan karo qarannimada iyo bahalkii dadka laga dhex raadin karo uu yahay, oo uusan ahayn sida midka aad keensateen maanta ee guddoomiyaha ee kumeelgaarka Dhabancad oo kale uusan ahayn, 80 jir gadmaya ama lacag la siisanayo uusan ahayn, oo idinka iyo annagaba aan ogahay inuu dhexdhexaad ku shaqaynayo Cabdi Xaashi inuu yahay baan kuu caddaynaya maanta. Waa oday Soomaaliyeed oo u hambalyanaya. Marka koobaad Cabdi Xaashi waxaan leeyahay hambalyo, guulaysaan ku leeyahay. Shaksiga keliya maanta lagu tuhmi karaa tahay dhexdhexaadnimo, dadnimo. Annagoo ogna haddii alla ku rooyahay nin aan wakti gelinay oo oday ah oo magaranaysa, haddana waxaan ogahay inaad tahay oday Soomaaliyeed dhexdhexaada, dadkan isu soo dhaweynaya, aqalkaasna sharci darre aan ka yeelay waan ognahay. Soo dhawow baan ku leenahay Cabdi Xaashi. Waa ninkaa nabadii nolol baa la soo baxday, awoodda saadhay xabad xabad rooti qallalan. Haddaad rooti qallalan MBB o nagula dhuuqaysaan, maraq haddaad nagula dhuuqaysaan, waa meesheeda iska dhuuqa, ku noolaada. Rooti qallalan inta soo qaadataan, qofkaan la soo baxnaba waa dhaha. Birina haddee waxaa loo dareerayaa guddoomiyihii aqalka hoose loo dareerayaa. Birina waxaa loo dareerayaa guddoomiyihii aqalka hoose. Haddii alla ku roo yahay kuwa aan wadano, aan mar hore soo shaacsano, halkaa dhiganay ee aanu hadda sii sheeganay, birina nagula dhuuqa. Rooti abukaya ta soo qaadataa nagula dhuuqa, waxaad tidhahdaan annagaa la soo baxayna dhah. Khayr Allah siiyo MBB. Masaajidka ciyaar ka daayay, masaajidka ciyaar ka daayay. Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha halkaa dhig. Waxaan aadaynaa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenku waa nin nabad iyo nolola. Waxaa soo saartay waa nin Hirshabeella. Waxaa la soo baxay ninkaas oo soo saartay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed baa la soo baxay. Dabageedna waa garanaysaan, in isqariya ma aha, waa Kabtan Ayuub oo kale, halkaas soo fadhiistaa nabad iyo nolol live buu soo galaa, live. Haddaa nin isqariya maaha, waa maantayba halkaas soo galaa. Nin nabad iyo nolol inuu yahay haddii alla kuu roo yahay halkaa qofkaa wato, qofkaa wato, qofkaa wato. Waa ninkii shalay u doodayey ninka la yihahdo muxuu ahaa, Fahad Yaasin u doodayey. Marka kaasna midaa qarin ka dhaan maaha. Ninkaa waa reer America, reer USA weeye, qurba joog weeye, siyaasadda waa ku cusub yahay. Waa Cali Shabcaane. Halkaasuu campaignkiisa iyo aanu hawshiisa haddii alla ku roo yahay isku xirkeeda Dabageed iyo NN baa lahayd lana soo baxday. Waxa uu la tartamay Cabdixakiin Macalin oo Galmuduga oo Habargidirah oo haddii alla ku roo yahay Cayrah. Ninka ku guulaystana waa nin Xawaadlaha oo Dabageedin adeerkiisa. Ninkaasina waa nin NN ku bishaaraysta. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa nin mucaarada wey. Carab bal aayad ku qabsado, anigu waxbaan qiraa. Guddoomiye saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad labaad ee waa nin Tima Caddee, waa nin Hartiya oo Dhulbahanta ah, Siciid Hartiya. Wuxuu la tartamay oo ka qaaday nin kaloo mucaarad ah oo Mareexaan ah oo la yihahdo Fartaag. Fartaag nin la yihahdo Senator Fartaag oo Jubbaland ka soo jeeda. Kursigaasna waxaa ku tartamay sida ku-xigeenka kale ay ugu tartameen Galmudug iyo Hirshabeelle. Kan ku-xigeenka saddexaadna waxaa ku tartamay Jubbaland iyo Puntland. Puntland baana ku guuleysatay, wiilkaa Jaamac Siyaad baana ku guuleystay ee Dhulbahante, wuxuuna ka guuleystay Fartaag oo Mareexaana. Labada ninba iyagoo mucaarada bay haddana mucaaradow kursigaas idinkaa iska laho, annagu rootigayagu idinma soo gaaro, baahi aan idinkula dhuuqna ma qabno, maadaama aan labadii kala haysano. Taasna taasaan idinka leeyahay. Alxaasil, aqalkii sare waa soo gabagabowday doorashadiisii. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mid labaad baa la doortay. Guddoomiye ku-xigeenka koobaad, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku nabad iyo nolol haddaan nahay waa noo tirsan yihiin. Waa haddii ala kuu roon yahay yaa rooti qalalan oo abukey ah maraq reere leeyihiin lala soo dhexgelin. Maraqiina ku dhuuqa, Timacadda ku dhuuqa, Timacadde ha idin qaado. Timacaddaa usoo baxay nimankaa la yidhaahdo MBB usoo baxay, waa bogaadinaya. Sidoo kale waxaan halkan bogaad saddexdooda waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinka dhigo xilkaa qaadina, Allah idin fududeeyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa oo weliba si xushmad leh oo sharaf leh u bogaadinayaa Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa Maxamed Cabdi Yuusuf Gaagaab, oo si hufan, nasabad leh, dadnimo leh, dhexdhexaadnimo leh, odaynimo leh, ee cirada ka soo baxday la odhan karo waa ciro uu mudan yahay inay ka soo baxdo la odhan karo, waa ciro waayeel la odhan karo, waa ciro dadnimo la odhan karo, waa muwaadin dhaba la odhan karo. Waa Gaagaabe doorashada u qabtay, sharafta hufnaanta uu u qabtay, halka kii asaga la midka ahaa waa Dhabancade 250,000 inta qaatay doorashadii gaab gaab gaab, hadba hotel isku qaadaya, hotel baan galnay, waana laka saaray, hotel kalaan soo galnay uu ku hayo. Taasna waxaa keenaysa shan aan sheego sumadii awoowe iyo sinji waa maguuraane, nina inuu meel baahan ka yimid oo 250 dalka o dhan siisanayo, nina inuusan 1 milyan siisanayn bay noo caddaysay. Gaagaab waxaan leenahay, adeer gacaliye, Allaha ku sharfo, waadna sharaftay Soomaali, waa sharaftay dadnimadeeda, waa sharaftay dadnimadaada, waa sharaftay deegaanka ka soo jeeda, xataa waa u hiilisay oo waxaa tustay in dad muwaadiniinah ka soo jeedaan oo aan gadmi karin. Sharaf iyo karaamaad Soomaali ugu shaqaysay, waana ku xusi doontaa shaqadii laguu dhiibtay oo Soomaali kuu idmatay, oo da'da iyo cirada kugu taalla iyo waayeelnimada adoon tartan u gelin ay kugu idmato, adaa noogu weyna aabena hogaami lagu yidhi. Xaashaa wajuude, sideed waad noo hogaamisay waana noo dhaqday. Ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Annaguna waa inaan ku xusno baan xaq u leenahay oon idhaahno Gaagaab maanta Soomaali waa samata bixiyey, aqalka sarena waa samata bixiyey si sharaf leh oo wanaagsan, oo haddii Alla kuu roon yahay aan isqabsi lahayn, oo aan guurguur lahayn, oo hadba xaafad ka soo qadee lahayn, oo dherigaan kan gacanta geli oo kan gacanta geli aan lahayn, inaad doorasho nagu qabatay baadna tustay. Karaamada iyo sharafta aad Soomaaliya u haysaanna tustay, ciradaadu inay ciro waayeel tahaana tustay, inaa aabbahaya tahaana na tustay, Soomaalina aad aabba u tahay. Guulayso. Ilaahay anigana, aniga khaasatan Ayuub ahaan, go-a igamaadan tuurin, cimaamadana igamaadan tuurin, macawistana igamaadan tuurin. Waxaa lay dhihi lahaa haddii aad gadmi lahayd ama ku birinbirqayn lahayd sida Dhabancad oo kale, waxaa lay dhihi lahaa nin baad baahay ku caayaysaye, adeerkaaba waa kaa baahan, Rooble adeerkii sida uu baahida u qabo. Haddii adoo birinbirqaynayo hadba reera saxankood gacanta la gelaya lagu arki lahaa, waxaa lay dhihi lahaa anigana adeerkaaba waa kaase, maxaad Rooble adeerkii ka rabtaa, waa lay dhihi lahaa. Xaashaa wajuud, laakiin maanta waa faani karaa. Adeerkay waa samata bixiyey wixii loo dhiibay, ciradii iyo aabbanimadii loo doortayna siday tahay buu nuugu qabtay. Allah ku karaama ayaan ku leenahay, sharaf iyo karaama. Soomaalina sharaf bay ku haysaa, anna sharaf gooniyaan ku hayaa, maadaama adeerkay uusan madasha igu ceebayn. Adeer guulayso, haddaad dhimatidna Ilaahay qabrigaaga ka dhigo meelka guri ka mid a jannada ha ka dhigo, kitaabkaaga mid ha ka siiyo, daa baa tahay. Idinkuna usoo duceeya guddoomiye Gaagaab oo maanta doorashada sharafta leh ku qabtay meeshaas, si sharaf lana usoo dhameeyey. Xataa waa ninkii lagu casumay 10-ka guddiga, mxua, sideed xubnood miyuu ahaa guddigii qabanqaabada, ninkii ay ku casumeen oo dheheen weeye adigu magacow, halka Rooble adeerkii waa Dhaban Cade baahane laga diiday, ila inuu baahan yahay la ogyahay. Adeer, karaama karaamaan kugu ognahay, khayr baan kugu ognahay, guulaysaan ku leenahay. Doorashadu biri waxaa dhacaysa, doorashadii aqalka hoose biri dhacaysa, biri doorashadii aqalka hoose baa dhacaysa. Maxaan filaynaa marka? Waxaan filaynaa MBB qofka la soo baxnaba inay rooti abukey nala soo ag istaagaan, rooti abukey intaa dheer leeg oo nagula dhuuqaan baan sugayna. Annaga waa sida Cabdi Xaashi nagu qabsadeen, Cabdi Xaashiga saa uga soo qaylisiiyeen, caddaynteeda aan keenay sida u qaylisiiyeen, ayagoo la qaylinayaan kutusi doona. Waa lagu kala baxaya berrina, waa la isma 270 iyo dhudhow baa berri ismaquuninaysa. Maanta 54, 54 baa ismaquunisay. Berri waxaa ismaquuninaysa 270 baa ismaquuninaysa. Fagaaraha ugu weyn ee hardidu iyo cacdu ka dhacayso waa maalinka beriya, maalinkee beriya. Sharci darada xildhibaanada awaal kula sii ordaysaa ee 16-ka cod iyo wax la midka ah, bal meeshaa geeshaan ma arkayno. Intaas kusoo qoobaya qubanaha, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalahi wabarakaatu.